Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo hadal ka jeediyey barnaamij loogu talagalay munaasabadda ciidda laguna madadaalinayo bulshada oo uu qabtay telefishinka qaranka Somaliland oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa waxaa wasiirku sheegay inay wasaaraddu diyaarinayso qorshayaal lagu horumarinayo kuna howlan tahay barnaamijyo madadaalo iyo wacyi isugu jira iyo goobo ay bulshadu ku kulmi doonto oo barnaamijyada lagu soo bandhigi doono.
Dadweynaha faraha badan ee ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, rag iyo dumarba, daayarta iyo waayeelka halkan iskugu yimid, iyo dadweynaha Somaliland gudaheega iyo dibaddeedaba inaga daawanayaa, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Barnaamijka waxaa la yidhahaa Lacii TV-ga Qaranka. Ujeeddada waxa weeye, caawa waanu bilownay, waa ciidda, laakiin waxaa ku talageli doontaan dadweyne ahaan inaa muxuu ahaaye ka dhegaysataan oo aa ka daawataan oo aanu idiin samayno munaasabad ay ummaddu ku kulanto. Haddii alla yidhaahdo, inkastuu nagu yaryahay hoolkani imika oo aanu qaadi karayn dad badan, haddana waxaanu isku dayaynaa inaannu ummadda maaweelinno oonu wacyigelin iyo wax isu sheeg iyo muxuu ahaaye iyo waanaba isu sheegno oo aanu ku maaweelinno, ay maaweeliyaan fanaaniintii halkan joogtay ee heesaysay iyo qaar kaloo badani.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa uu ka waramay halka ay marayso kicinta idaacaddii weyneed ee qaranka iyo TV-ga qaranka qeybtiisa gudaha Hargeysa laga daawado.
Badan waxaanu se isku dayi doonaa wixii karaanka iyagaa inta imika hawshu inoo idaacaddu inoo furmayso ee inoo imanayso muxuu ahaa TV-gii localka ahaa oo Hargeysa inteeda badan ay daawato. Raallaa naga ahaanaysaan, waa sida ugu dhaqsaa badanna wuu idinku iman doonaa. Wixii aad naga sugaysaan waad heli doontaan ummadda reer Somaliland, taasaan idinku boorinaya.